Dad mida oo Soomaali ah, laakiin dadkan qowmiyadaha cadowga ku dhex nool inay isku tashadaan baan wallaahi u sheegi lahaa. Waxaan haddii kale saddexdii dibi bay noqonayaan. War shalay markii Baabili la qaadanayay ee dhulka Oromo ku dilaysay, waxa Oromo waa qowmiyad weliba Soomaalida sa la sheego tirakoob laguma haye, waana noo buubuuniyaaye, haddaan doonno waan isleegnahayba. Waxaa lagu oran 150-kaa milyan baa la dagaalamayay reer Soomaaliyeed oo dhulkoogii ka barakiciyey. Reer hebel iyo waxay isdilaysa Oromadii baa lagu leeyahay. War Soomaalidu aqli xumaa.
Soomaalida wax ka badanba ma jiro, waa been. Oromada waa la buunbuuniyo niyo.
Tirada dhan ee Itoobiya lagu sheegayaba waa been.
Waa baraanki. Waa baraanki wallah.
Tirada lagu leeyahay boqol iyo maxay iyo konton ayay maraysaa Itoobiya, 100 milyan, boqol iyo maxay milyan bay maraysaa, waa been weeyaan. Anaa tusaaleni tusaya. Magaalada Diridhabe inta ku nool maa taqaanin? 500,000 baa ku nool, Soomaali bayna u badan yihiin. Addis Ababa waxaa ku nool 4 milyan baa ku nool magaalada Addis Ababa caasimadda.
lix boqol
Dadka Soomaaliyeed ee Ciise, Soomaali marka xagga ay dhigtid, saddexdaa magaalo city oo dhan maaha, 3 milyan baa ku nool oo Ciise uuna. Populationka laga yaabaa inuu soo raacdo Hawiyuhu, laga yaabaa inay soo raacaan reero yararoo meesha joogjooga way jiraan. Waa been weeyi. Etoobiyada dhan
Meereere waxaa jira miya aysa degan oo Hawiyaa.
gaalaana samaysay. Gaaladaa samaysay Etoobiyada ninay bumbuuninayo, gaaladan iyo Yuhuuddaa samaysay. Nin Yuhuudi la socdana adduunka Yuhuud baa maanta maamusha, Yuhuuddaa bumbuuninayse. Wataa Etoobiya way baabaaday. Soomaaliya maanta way ka daran tahay. Magaalada Naasareed iyo Addis Ababa layskuma tallaabo, laamiguu kala xidhan yahay, nin walba meeshiisa uma tallaabo. Tigreega saas leeg, Xabashida saas leeg, layskuma dhex maro, diyaarad baa laysku raacaa. Haddana Soomaaliya oo ka ammaan fiican ayaa adduunku qoran inay baabaaday. Waxa la ilaalinayo waa diinta weeyaan. Yuhuud baa ilaalinaysa, kaniisadda Talyaaniga ilaalinaysa. Soomaaliya ha isku tashato. Kililka Shanaad haddaad isku tashan weydaan waa baabi'iina, wallaahi oo bilaahi. Ummadda Soomaaliyeed waa nini cunayaa sidaa tihiin. Waxaana ni cunaya nimanka madaxda niniga dhigay. Waar madaxu hadduu kaa xumaado, madaxu hadduu i xanuuno iminka jirkoo dhan uu xanuunayaa moogta. Madaxa ugu sarreeya iska hagaajiya. Waa intaa weeyaan. Dadkeenna haddaan dhaliilana ha diidina walaalahayo. Ninka madaxa marka la dhaliilo dad baa ayaa ku odhani kadaa oo kadaada intaad haysiin waad ku daba dhimanaysiin, waad ku baaba'aysiine. Dadkana waa shaqaale, innagay nii shaqeeyaan, iyo kuna ha gartaan waa walaalahayo. Annagu nacaybsho kale uma qabno. Madaxuu doono ha noqdo, wasiir ha noqdo, madaxweyne ha noqdo. Waar dadkani haddayna jirin oo dhulkani jirin ay shacabkani jirin, kursigan maad hesheen. Dadkan marka la waayo, dhulkana la waayo, xaggeed xakumi doontaa? Waa intaa weeyaan. Waan ka baxay walaal.
Aad u weyn. War abba kor u qaado.
Wardene haa, war Samatar waa runtii weeyaanoo madaxda hadday xun yihiin madaxdii Ciise oo adiga arkay wasiirada iyo madaxweyne ku-xigeenada iyo kamaba hadlaan hay. Ma garata imika ay laakiin fiican yihiin oo ku yaroon aqaano laga dhigay madaxa gobolka City laga dhigay. Ku yaroon iskool isla soo dhigan jirnay wallaahi dee oo damiir le oo dee dadkiisa u nacay. Hay, ma garatay?
Aniyo ninkaa yar waa fariid weyn uu adagaya wallah.
Haa wallaahi bilaahi kuwii hore u dhaamaa, kuwii hore cagshar bay u shaqaynayeen, kuwa lacag uun cunayan bay ahaayeen, kuwa ka fikiraya ma ahayn. Maalintii u dambeysay iminka dagaalkii maalintii u dambeysay 3 cisho hor baan u malaynaya Aishaca looga soo ururiyey, Aishaca mucaawimo looga soo ururiyey wixii ay maamulku siinayeen, wixii ay shacabku siinayeenba waa loo geeyey dadkii soo barakacay. Haye, ma garatay? Iminka wallaahi iminka gobolka City uu fiican yahay. Madaxdoodu laftirkoodu way fiican yihiin xaggan sare mooyaane. Ibraahim Qoyane mooyaane inta kale wallaahi way iska fiican yihiin. Dee waxaan leeyahay xaggaas bay xaggaas in laga wado.
Ibraahimna uu fiican yahay, Ibraahimna uu fiican yahay ku daayo kuwa dagaal buuba qaatay. Ibraahim waa ninka kale hata dadaalayay.
Xaguu ka dadaalay Ibraahim ninka mar daraba uu joogo marna Jigjiga uu joogo muunahayn.
Aniyo abtigay ka abtigay ka leexanayo.
Maanta way roon yihiin inaad waa runtaaye, maanta way roon yihiinoo sida wax u socdaan annaguba aqli baan leenahay.
Aha, maanta waaye. Hawshu maanta
Shalay mise maanta horta dadkeenuna haddaayaan maxaa la idhahdaa waxa maanta joogaa adduunka lagu tashadaa.
aqliisha waan ammaanaynaa Abakaro.
Maanta sida u socdaana way fiican tahay. Dowladda kililkana weliba aan ugu abaal celiyaano. Waxaan ugu abaal celinayo ma markii hore inaadeer waa laga seexday, dadkanna waa lagu daawaday, shacab bay ahaayeen, dowlad baa la dagaalamaysay.
Saddex dowladood baa la dagaalamaya. Maxaa dowladda? Dowladdaa la tiriyay kumandooskeega baa la dagaalamaya. Marka wixii dhacay uu dhacay, baddaa la saarayaa. Maanta maxaan qabanaabaa ka fiican. Shalay way dhammaatay. Iminka duhurkii soo dhammaaday, waxaan ku jirnaa waa habeen. Waar maanta saan wax u qabsan lahayn ka tashada Ciiso. Oo marka war la helo ayaa tala la helaa. Inaad sheekaysataan ood wada hadashaan. Iminka aniga iyo ninka walaalkaya waan wada hadalnay, isfahan. Doodda iyo dagaalku dadku way isku yimaadiinoo way isfahmaan.
Si fiican, si fiican.
Qofkan ha la sheekaysanin.
Maxaa la yeelaaba ya malaa maxaa la yeelaa weeyaan?
Waxa mala ah inaad ani maladeedaan nii sheegaya. Aniga waxa mala ah in Etoobiya la iska celiyo. Etoobiya dowlad kama jirto, ciidanna male. Ciidamadani nin walba ciidankiisii buu raacay. Etoobiya dowladdii ay lahayd iyo ciidankeygii awoodda lahaa, Xabashi jaranaaladeedii iyo koroneladeedii Xabashi bay raaceen. Oromo Oromay raacday. Nimankan Oromee talada loo dhiibay ee dalka ka talinaya cadow Soomaaliyeed weeyaan. Waa inaa dadka loo sheego cadow bay noo wada yihiin, laakiin maanta xukuumadda Etoobiya ka talisa waa Oromo. Oromona Soomaali way la dagaalamaysaa. Oromo waxay doonaysaa Etoobiya inay kala furfurto, marka inay go'day doonaysaa, dhul ballaarsina way wadaa, badahana iyadaa rabta. Xabashi way la wadaa Etoobiya, way ku wada siman yihiin oo kiniisadahooga iyo taariikhdoodii iyo kitaabyadooda ugu qoran tahay inay dhulkan lahaayeen, inay Zaylac lahaan jireen. Waa waxa Canfari ku sheekayso, waa kitaabkii Abisinia lagaga sheekeynayay. Jabuuti annagaa lahayn. Etoobiya dhexdeeda waad ku dhalateen dadka reer Etoobiya, dadka tolkayo. Iskuullada waxaa loogu dhigaa Xabashida Jabuuti annagaa lahayn oo Mililig baa bixiyey.
Mililig baybiyo, Mililig baa fariistay yidhahdeen maro Mililig annaga haa, balas Mililig waa annagaa la yidhaha.
Waa ka marka ilma adeerayaal.
Miluligu laftiisa waa kii dad shacaba ay shacab ku xasuuqay.
De in maadir caqba waxbaan itus haddaba. Dadku adduunku waxa soo maray cashar buu u noqdaa. Iminka gabar galbeedka ka soo jeedaan haddeer meel ka maqlayay, waan kula jiray. Waxay tiri dagaalkii way ka soo sheekaysay, taariikhda ay ka sheekaysay waa runteed. Walaal, annagu ma waxaan ku jiraynaa uun dadkayga inaan la dilo? Haa, waa lagu dilay, ma haddana waad guulaysatay. Berina waa lagugu soo noqono, waa lagu dili haddana. Waa iminka waama guulaysana ka soo qaad. Soo inaan ka tashanno col hortii hub samaysano sooma dadkan inaan loo sameeyo hadhow masiibooyinka adduunka Ilaahay baa qoray, daadadka, dagaalada, masiibadu intay kaa maqan tahay khayrkaabay ku maqan tahay. Intay kaa maqan tahay waa inaad kasii tashatid. Waar waxaan haddeeda laga baxo. Anna markaan dhinta ma ilmahaygaa sii sugi galbeed iyo waxay isdilaysa Etoobiya? Xayli Salaasaan ugu garaaday ayaan maxaa la dhahdaa maqalnay. Taariikhun baa laga sheekaynaya. Door taariikhdu waa inay ku barto waxa ku soo maray, waa inuu cashar kuu noqdo. Waagii caynka ahaa baa lowdoodii la laayay, ma dilkaan bay ku jirayaan dadka iyagu xilligii iskuulle wax baran lahaayeen. Jahligu in adeer waa lagu baaba'aa. Dadkeenna inaan wax barno. Caruurteedii Jabuuti jaamacaddii waxay iskaga bixiyaan bay leeyihiin. Marka xaq ka hadalno, ka Etoobiya jooga, ka Jabuuti jooga, inaad isku tiirsanaataan oo ka Jabuuti joogana la yidhaahdo dowladdaada ku xisaabtan, ka Etoobiya joogana la yidhaahdo inaadeer ku xisaabtan. Hadday dhibaata timaadana mar walba la walaaloobo, la yidhaahdo war ninkan aad la hadlayso anigu iga dhashay amba dowlad calanka Jabuuti ha ku hoos noolaado, kaa Etoobiya ku noolna waa inaan garab u haano. Jabuuti maxaan u dhisanaynaa annagu? Maxaan calanka uga taaganayni? Ka Xariirad fadhiyaaye hadduu kelmad.